Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Asxaabta, raalli noqda, wax muuqaal ah saaki idinlama wadaagin. Hadda ay idinla hadlayo waxaa ku hadlayaa keliya si dabiici ah, maxaa yeelay goos ayaa zaa'id iyo xanuunaa, marka af kala qaadkiisa ayaa aad ii dhibaa. Marka xoogo waxaan islahay hal maalin muuqaal la'aan asxaabta dhigin, marka raali noqda. Waxaan ka gaarsiinaya hadda muuqaalka wixii updateka sports ka jira inaan idiin soo gudbiyo. Wallahi saan ku diyaarinaya ilaah baa og, xoogaho xanuun ayaan iskaga haayo. Marka goos qofku xanuuna wuu dareemi karaa xaaladda uu ku jiri kara. Marka insha Allah asxaabta, bal waxyaabaha hadda updateka sportska hadda laga hadalhaya ayaana si guud u eegi doonaa. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ku taageeri doonto macalinkooda Enzo Maresca haddii uu shaqada la wareego. Kooxda kubadda cagta ee Blues wayna ognahay Pochettino inay ceeriyeen, macalimiin fara badan ayay baadigoob u galeen, laakiin midka ay isku arkeen in uu sax ku yahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxa uu noqday Enzo Maresca. Waxaa lagu leeyahay ninkani markuu yimaado, horta macalin cusub markuu imaado saxiixyo ayuu dalbanayaa. Iyadoo Chelsea, kooxda kubadda cagta ee Chelsea, lacago fara badan suuqyadii ugu dambeysay macalimiintii soo mareen ay ku bixiyeen, haddana Enzo Maresca kooxda waa loo dhisi doonaa. Waxaa lagu leeyahay xitaa dhanka daafaca inuu iska dhisa ayuu doonayaa, dambeedka bidix ilaa iyo weerar qadhax horta uma baahna. Marka waxaa lagu leeyahay 113-ka milyan xidiga ku fadhiya Osimhen ayuu uu doonayaa weeryahan ahaan in loo keeno. Dhanka daafacana Tosin Adarabioyo, xidiga Fulham oo ka dhammaaday contractigiisa, ayuu baadigoob ugu jiraa. Dambeed bidix wuu doonayaa, goolhayaha Burnley wuu doonayaa. Marka in kooxda loo dhiso ayuu doonayaa, laakiin marka hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa in ay qasnadooda lacag ay ku soo celiyaan, xidigo fara badanna ay ka takhalusaan inta aan la gaarin 30-ka Juun. Maxaa yeelay kooxda kubadda cagta ee Chelsea xaalad dhaqaale dari ayaa qaban karto haddii ay Chelsea ciyaartooydaasi ay iibin weysay. Blues Gallagher, Trevoh Chalobah ninka la dhaho iyo xidiga lagu magacaabo Armando Broja, xidigaha akademikada ay kasoo bixiyeen, haddii iibiyaan lacagahooda profit ayaa loo aqoonsan karaa. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea si kasta waa inay ku dadaalaan 30-ka Juun inta la gaarin. Blues waa inay qasnadooda ay lacag ku soo celiyaan si kooxda kubadda cagta ee Chelsea suuqgal weyn ee u sameyso. Marka xaaladaas ayaa Blues ay ka cusub tahay sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Dhan kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid Jude Bellingham ayaa noqday xidiga ugu magaca sareeya, micnaha ninka ugu qiimaha badan suuqa kala iibsiga ee xil ciyaareedkani ama suuqa kala iibsiga hadda qiimihiisa uu sare u kacdo ayuu noqday ninkan. Kooxda kubadda cagta Madrid xagaagii hore waxay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, lacaga gaaraya ilaa iyo 120 milyan ayayna kala soo wareegeen xidigani, laakiin hadda qiimaha suuq wuxuu ka marayaa 236 milyan oo euro ayuuna maraya. Waa midka koowaad ee qiimaha uga badan suuqa hadda ka joogo, maadaama ninkani bandhigiisa Madrid ninkaani la arkay bandhigiisa gool dhalinta xitaa aan dhehe ninka ugu sareeya La Liga, ninka ugu fiican ayuu noqday. Marka qiimihii suuqa sare ayuu u kacay, kaalinta koowaad ayuuna ka galay. Bellingham ayaa kaalinta koowaad ku jiro. Erling Haaland 217.2 milyan Manchester City ayuu ciyaaraa. Vinicius, Rodrigo, Foden, Saka, Alvarez, Yamal ayaa meeshaan soo gala oo 119.8 milyan oo euro oo maraya. Odegaard iyo Florian Wirtz uu soo gabagabay. Marka 10-kan ciyaaryahan ayaa noqday 10-ka ciyaaryahan ee ugu qiimaha badan suuqa kala iibsiga marka sicirkooda la joogo, sida shabakada The Sun, shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool xilciyaareed waxay qaadatay isku dhaf ah markii loo eegay xagaagii hore, iyagoo Premier League ku guuleysan kara. Iska dhaaf Premier League, afar koob ayay u tartamayeen, laakiin hal mar ayay wixii dabka saarnaayo idil hal mar ayay wada gubteen, keliya hal jalmad ayay qaateen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Hadda waxaa lagu leeyahay Liverpool xil ciyaareedka hore bandhiga ee sameeyey waa kee xidiga bandhiga ugu fiican een sameeyey. Qiimeyn ayaana lagu sameeyey dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool, dhowr iyo 23-ka ciyaartooy iyo kuwa akademikada een Liverpool ay u ciyaareen. Bandhiga ninka ugu fiican sameeyey waa kee, oo macnaha markii 10-ka qiimood waxa 10-ka dhibcood markii wax loo qeybiy, ninka dhibcaha ugu badan een keensado waa kee? Waa xidiga Virgil van Dijk ayaa Ninka ugu fiicnaa ahaa kooxda kubadda cagta Liverpool, 10-ka dhibcood waxaa lagu qeybay 9 ayuuna helay. Xidigaha kaleeto waa ujeediyeen xidigo badan sida Harvey Elliott, 7 dhibcood ayuu la imaaday, 4 gool wuu dhaliyey, 11 caabin. Darwin Núñez 6 dhibcood ayuu la imaaday, 54 kulan ayuu kasoo muuqday, 18 gool ayuu dhaliyey, 13 caabin. Cody Gakpo ujeediin, kama sii gaarno. Luis Diaz oo kale 51 kulan, 7 dhibcood ayuu la imaaday, 13 gool, 5 caabin ayuu sameeyey. Maxamed Saalax aawa? Haddii ayna eegno Maxamed Saalax, aan raadino Maxamed Saalax, 8 dhibcood ayuu la imaaday 44 kulan, 25 gool, 14 caabin uu sameeyey. Dhammaan xidigaha Liverpool waad ujeediin, halkan kasii fiirsada. Markaa ninka bandhiga ugu fiicnaa qaatay waa xidiga lagu magacaabo Virgil van Dijk, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay xidigaha ugu fiicnaa 21-ka ciyaaryahan UEFA Champions League ciyaareedkii soo idlaaday ayaana shabakada Goal.com taxliil ay ku sameysay, xilli Vinicius Junior iyo Kylian Mbappe ay hogaaminayaan 21-kaas ciyaaryahan. Laakiin ciyaaryahanka hadda number 1 ku jiro waa Mats Hummels ayaa la leeyahay. Ninkaani bandhigiisa kooxda Borussia Dortmund waa la isla arkay, xidigaani bandhigiisa innaba caadi maan. Toni Kroos ayaa qayb ka ah, Jude Bellingham, Harry Kane, Kylian Mbappe, Vinicius Junior, Rodri oo Manchester City. Inta ugu badan City iyo Real Madrid iyo Borussia Dortmund ayaa xidiga ugu badan ay ku leeyihiin, sida Foden ayaa qayb ka ah. Xidiga badan oo bandhigooda ay sameeyeen ayaa jira, laakiin inta ugu sareyso waa Hummels, Kroos, Bellingham, Harry Kane, Mbappe iyo Vinicius Junior ayaana noqdeen, sida shabakada Goal.com ay soo warinayso. Transferka aynu isku tutuurno, Manchester United waxay u dhaqaaqaysaa xidiga Chelsea daafac ugu ciyaara Trevoh Chalobah ayayna baadigoob ugu jirtaa, xilli Sir Jim go'aanka uu soo kordhiyay ay ahayd xidiga da'dooda 25 sano iyo wax ka yar in Manchester United ay kooxdooda ku dhisi doonto. Tii ayaa hadda bilaabanayso, xidigana Blues inay iska iibin karta ayayna u badan tahay, United-ka ayaana doonatay, The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa isha ku hayso xidiga qadka dhexe flopka City ku noqday Kalvin Phillips, xitaa West Ham bandhig fiican uusan ku sameyn ayaa hadda la sheegaya in lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxayna doonayaan xidigan inay gacanta ay ku soo dhigaan, sida ay The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale weeryahanka kooxda RB Leipzig Benjamin Sesko ayaa bartilmaameed weyn u ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal xagaaga, waxayna doonaysaa kooxdooda inay dhanka weerarka ee ku adkaystaan xidigani, maadaama kooxda Arsenal weeryahan ay u baahan tahay. The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale kooxda Liverpool macalinkooda Arne Slot wuxuu baadigoob ugu jiraa Ollie Watkins in loo keeno, gebi ahaanba in laga takhaluso ninka ilaa ay 100-ka milyan Liverpool laba xagaa ka hor ee kaga soo wareegin kooxda Benfica. Darwin Núñez inay gebi ahaanba ay ka takhalusaan ayayna doonayaan. Macalinkan hadda wuxuu dalbanayaa, sida xanta ay tahay, Ollie Watkins oo bandhig fiican Premier League ku qaatay xagaagan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa qorsheynaysa markaani inay ku dhawaaqdo saxiixa weeryahanka reer Faransa ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo 25 ka hor Euroga ayayna doonayaan in ay ku dhawaaqaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyay goolal ka badan horyaalka xil ciyaareedkani oo ah 35 gool Lionel Messi waaya. Tan iyo markii uu ka tegay Barcelona 2021-ka goolal ka badan ayuu dhaliyay CR7 Lionel Messi ayaa lagu leeyahay. Marka Ronaldo innaba caadi maan, sanadkani bandhig fiican ayuuna sameeyey, maadaama Lionel Messi 34 gool uu dhaliyey, Ronaldona 35 gool ayuuna dhaliyey. Waa xilligaasi oo Messi ka tegay Barcelona waaya ilaa iyo hadda Ronaldo hal season goolasha u dhaliyey. Messi markuu ka tagay Barcelona ilaa iyo hadda goolasha ugu badan 34 gool ayaana lagu leeyahay, sida ESPN ay soo daabicayso. Dhan kale madaxda Premier League ayaana go'aan cad ka soo saari karo, waxaana la sheegayaa kooxaha Premier League gebi ahaanba in ay iskaga bixi doonaan koobkii la baraariyey ee FIFA Club World Cup-ka oo FIFA ay doonayso 2025-ka xagaagaas in ay ballaariyaan ilaa ay 32 naadi ka dhigaan ayayna doonayaan. La Liga xitaa way kasoo horjeedaan, laakiin guddoonka Premier League kooxahooda ma doonayaan jadwalkooda inuu jaam ku noqdo, gebi ahaanba waxay doonayaan inay iska dhaafaan. Marka xaalad adag ayaa jirto, FIFA cunqabateen ayaana la saari karaa ayaana lagu leeyahay, xilli warbaahinada oo idil ay hadalhaayaan kooxaha Premier League haddii meesha iskaga baxaan maxaa haraybo? Kooxaha Premier League dakhliga laga sameynaya ilaa iyo 100-ka milyan dan uguma jirto, horyaalkooda ayaa ka xiiso badan Oo lacago fara badan laga sameynaya. Marka kooxaha Premier League haba ugu horeyso City, Chelsea waa laga saari doonaa ayaana lagu leeyahay inay ka qayb galaan FIFA Club World Cup. Marka warbixintan wixii kusoo kordhay barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno tababaraha Cameroon, ninka lagu magacaabo Marc Brys ayaa shaqada laga ceeriyey keliya dood dheer ee wada galeen asiga iyo Samuel Eto'o, macnaha isku dhac ayaa meesha ka imaaday. Ugu dambeyn ninkaani shaqada xulka Cameroon waa laga ceeriyey. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordhay barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.